Soomaaliya oo Somaliland darteed sidii ay uga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqa aqoonsiga uu Maraykanku wado, kiniisadaha baadariyada ka taliya ee u dhow dhow Trump ayaa ay kula kulmeen, halkaasi ay ku baryootamayaan sidii ay u joojin lahaayeen isla dhaqdhaqaaqa aqoonsiga lala rabo ee Somaliland. Haddaba tallaabadani weli xata al-aan wasiirkii arrimaha dibadda ma robot buu ahaa ee Ciro inoo dooray? Wax allaale wuxuu ka yidhi ma jiro. Taa beddelkeeda innaga ayaa maanta fursad dahabiya haysanaa oo 100% xildhibaano iyagu ka tirsan isla Koongareeska Maraykanka ay hogaaminayaan isla waxa aynu maanta doonayno iyo sidii aynu ixtiraaf aynu u heli lahayn. Kuwaasi haddaba bedel waxaa looga dhigay in laga aamuso. Mee Cirihii la lahaa wuxuu yahay diblomaasi isnacay oo isgoogoostay? Ma sidani ayaa diblomaasiyadda in laga aamuso isla dhaqdhaqaaqyadani socda oo aan waxba laga qabanin? Sidoo kale dhanka kale, isla Laascaanood oo Somaliland ka mid ah, maanta xukuumaddaasi wax allaale waxay ka tidhi, ugu horeeyo madaxweynuhu iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo maanta faragelin ay ku hayso Soomaaliya oo ay usoo dirtay oo ay uga dhigayaan isla xumad jabin isla ra-iisul wasaarahaasi Soomaaliya oo usoo socda Laascaanood. Ugu dambeynna, sida ay sheegeen horjoogayaasha argagixisadaasi ku gabanaysa ee gaboodka ka dhigatay isla Laascaanood.
Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda.
Halkaa igu qabo, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso, meel fog aad iga gaadhsiiso. Waayahay, waxaan isku dul istaagi doonaa labadaa qodob iyo qodob saddexaad oo ah taliyaha howlgalka Africom ee ciidamada Maraykanka oo isaguna sheegay in ay halistaasi ay yaqiinsadeen misena ay xaqiijiyeen maanta kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaa inay xidhiidh qoto dheer ay la yeesheen isla Xuutiyiinta, taasina ay soo xaqiijiyeen ayaa uu isla taliyahaasi uu sheegay. Dhanka kale, taa beddelkeedana ay Soomaaliya ay ula diyaar tahay in ay saldhigyo ka siiso badaha Soomaaliya ay ku jirto badda Berbera amba Gacanka Cadmeed, oo iyagu maanta dabcan 100% Soomaaliya adduunku iyo Somaliland mausan kala goynin. Haddaba halkaa markay taagan tahay tani, dadyo fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin in arrimahani socda aysan Soomaaliya u shaqayn doonin. Dadyaga qaarna waxay aaminsan yihiin inay arrimahani ay u shaqayn doonaan. Adiga fikiraantaada waxaad aaminsan tahay in arrinkani uu u shaqayn doono oo ay Soomaaliya uu hirgeli doono, maadaamay maanta madaxa meel walba ula gelayso sidii ay uga hortegi lahayd isla dhaqdhaqaaqa aqoonsiga ee Somaliland? Taasi beddelkeediina isla maanta xukuumadda talada dalka haysaa aysan dhaqdhaqaaqyo iyada aan marnaba aysan samaynin ay kaga hortegayso isla ka hortagaasi ay Soomaaliya ay isku dayeyso inay kaga hortagto isla aqoonsiga kaabiga usoo saaran Somaliland. Maanta xildhibaano Koongareeska ka tirsan iyo adduunyadaba dhammaantoodba Somaliland waxa ay qireen inuu yahay dal nabad buuxda ah, sidoo kalena dimuqraadiya oo doorashooyin isku sidkan iyo kuwa aan isku sidkanaynba si nabadoon ay uga dhaceen, oo aan Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba ay adag tahay siday uga qabsoomaan. Waktiganina ay tahay waktigii ugu habboonaa ee Somaliland la aqoonsan lahaa. Sidoo kalena ay Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan oo markii hore wax isku darsaday, oo waxaase isku darsadeenna ay ahaayeen laba state oo kala duwan, ay kala gumaysan jireen Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga, hadday tahay dhanka warbaahinta, hadday tahay kuwa saxaafadda ugu afka dheer, sidoo kale siyaasiyiinta ugu afka dheer, dhammaantoodba amba badidoodba maanta waxay geed dheer iyo geed gaabanba ay u saaran yihiin sidii ay Somaliland aqoonsigeeda ay uga shaqayn lahaayeen.
Berbera, for instance, is in Somaliland, the autonomous region in the north that declared independence over 30 years ago. It's self governed, democratic, and has its own foreign relations.
Haddaba arrimahaasi socda iyo dhaqdhaqaaqyadaasi isla dadyowgaasi ay noo wadaan waxa ay ku yimaadeen xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda maanta talada dalka hogaaminaysa ee talada dalka haysa. Tani Ay aamusan tahay, ay uga aamusan tahay arrimahan iyo dhaqdhaqaaqyadani socda, macnaheedu waxa ay tahay ka raali baan nahay in Soomaaliya ay nagu hogaamiso wax kasta oo iyadu ay doonayso, sababtoo ah waxa mar walba laga hortegi jiray dhaqdhaqaaq kasta oo dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya ee aan Xamar wada xukumin ay isku daydo inay samayso, oo islamarkaaba jawaab degdeg ah ayaa laga bixin jiray oo xukuumaddu ay ka bixin jirtay, indhaha caalamkana ay tusin jirtay in ay yihiin kuwani kuwo iyagu Somaliland nabadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo dalka ay ammaansatay ku duulaan ah. Maanta taa beddelkeeda isla Laascaanood oo Somaliland iyadoo ka tirsan oo gobolka Sool ka tirsan oo maanta ay gacanta ugu jirto kooxaha argagixisa oo ay biiliso Soomaaliya, oy dagaalka ay hore ay iyaduba ay usoo gelisay 100% ay ku lug lahayd colaadihii halkaasi ka dhacay. Maanta shaarka si toosa ayay isugu soo qaawisay, si toosana waxay rabtaa inay ra-iisul wasaarihii dalkaasi taagta daran ee Soomaaliya ay usoo dirto halkaasi yimaado. Taa beddelkeeda wax allaale wax ka hadlay oo dhaleeceeyo xukuumadda ka tirsan oo ugu horreeya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo maanta Maraykan iskaga shuwaarmaynaya, waa halkii qadaadweynta iyo yimta odhan jirtee shuwaarmo iyo caano dheer halkaasi iska dhigto, baasta iyo dhaanko iyo wax noocaasa isla dhacaya. Wax allaale wuxuu arrinkaasi uu ka yidhi haba yaraatee ma jirto. Haddaba tani waxa ay muujinaysaa 100% ay indhaha caalamkana ay u muujinaysaa wax kastoo socday, dhaqdhaqaaqyo kastoo socda oo maanta derbiga dartii ay ula dhacayso Soomaaliya heerkaa gaarsiiyey, ay baadiriyiintii ay ku tuhmaysay inuu Trump ay u dhow yihiin in ay ay baryaan oo ay la kulmaan oo kulanba kulan uu sii dhiibay dhaqdhaqaaqa intaa leega xoogan ay wadaan in ay indhaha caalamka waxaasoo dhanba waxay tusinayaan xukuumadda maanta talada Somaliland haysaa inay ka raali tahay. Xaqiiqadu waa midaasi. Haddaba waxaa odhan lahaa xukuumadda maanta talada dalka haysaa, waxaani socdo wax ka dhaha, dhaqdhaqaaqyadani socda dhaqdhaqaaqyo ka hortegayo indhaha caalamka tusinaya inaynaan ka raali ahayn haddii aan nahay ummadda reer Somaliland iyo haddii aad tiidiin xukuumaddii maanta talada dalka haysaba, indhaha caalamka iyo beesha caalamkaba tusiya, sababtoo ah kuwa awalba la tusin jiray iyagoo xaqiiqada ogsoon maanta inaan dalka Somaliland aysan ka talin, Xasan Sheekhna uusan bad iyo cir iyo dhul midna uusan bixin karin, oo maanta iyadoon loo soo marin Somaliland oo iyaguba ay xaqiiqsan yihiin, taasina ay jawaabta keliyaatee maanta Xasan uu la kulmayaa ay tahay maba xukuntid oo waanu ognoo 35 sanaba halkaa xataa madaxda ka tirsan tegi kari mayse ilmaadereya miyaad ha la isku ciyaaro miyaadna leedihiin la odhanayo. Balse taa beddelkeeda isagu maanta jawaab wuxuu ga dhigayaa wax allaale waxaa halkaasi jira xukuumad aanu is ogol nahay siday horeba u sheegeenoo oo waxba inoomay qorin kuwani, waa wallahi waa billahi waxba la inooma qorin ummadda reer Somaliland oo hore ayay maanta ay u sheegeen isla xukuumaddaasi maanta talada dalka Somaliland haysa inay tahay xukuumad tii hore 100% ka dabacsan oo iyada u nugul oo ka wanaagsan oo arrimo fara badan ay meel isla dhigi doonaan, waanay taageerayeen oo taageero waaliya ay u hayeen xukuumaddaasi intaysan soo bixin. Waxay odhan lahaa madaxweynaha dalka maanta talada haya Ciro ha ismaydho, wasiirka arrimaha dibaddu ha ismaydho, dhaqdhaqaaqaasi socdee Soomaaliya ay waddo wasiirka Fiqi hogaaminayo iyo cid kastoo maanta isku dayeysa inay ka hortagto aqoonsigaasi dheeliga iyo kaabiga inoo soo saaran ee xukuumaddina ay ka aamusantahay. Tani waxay ummadda u xaqiijinaysaa bulshada reer Somalilandna afka un keliya ta laga leeyahay siduu madaxweynuhu hore u sheegay uu jawaaboon afka uu ka bixinayo, balse uusan marnaba dhaqdhaqaaq uusan sameyneynin ayaan aniga ka fikir ahaan aan u arkaa. Haddii arrintani san looga sii aamusnaadona, maxaad markaa ku diideysaa inay Soomaaliya ku guuleysato isla inay ka hortagto aqoonsiga lagu siinayo, sidoo kalena saldhigyada maanta ku yaala isla Gacanka Cadmeed ee Somaliland ah ee halka ugu istaraatiijisan ah inuu qalinka ugu duugo Xasan Sheekh, sidoo kalena uu awood Maraykanku uu ku yimaado? Yaa kaa celinaya Maraykanka? Adeerow gacayayaal, aan run isku sheegno, maanta Maraykan oo awoodda adduunka ah hadduu damco inuu imaado saldhig ku yaala isla Somaliland, wallaahi bilaahi tallaa cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Xaqiiqada Taasi ah Maraykan cag ma soo dhigi karo dhul aan leenahay. Awooddaa ma leenahay aynu Maraykan aynu kaga hortegi karno? Waa maya. Laakiin awood diblomaasiyadeed aynu kaga hortegi karno ayaynu leenahay oo aynu gorgortan aynu kula geli karno. Oo haddii aynu awood oo Xasan Sheekh waa og yahay isagana inuusan awoodin, uusan lahayn awood maanta Soomaaliya iskaga celiso, oo waa kaa u baryaayaba leh hooyo bahaladan bilaashka waanaaba idiin saxiixaye. Markaa ninkan Xasan Sheekh la leeyahay intuusan inagu dul iibsan Somalilantan aynu ictiraafka dhowr iyo 30-ka sano u raadinaynay waxa laga qabto, sababtoo ah maanta kor iyo hoosba waxa ay Maraykanku rabaa meel uu Xuutiyiinta uu ka burburiyo. Xuutiyiintana meesha keliyaatee saldhig military ah wuxuu ku yaalaa Berbera oo Imaaraadku hore uga sii shaqeeyey, oo shaxdan horeaba looga sii shaqeeyo. Imaaraadku wuxuu sii shaqeynayay isla Maraykankani inuu halkaa keeno oo maaragtay saldhig military halkaasi laga furto, haddii ay tahay kharash in lagu bedelan karana lagu bedesho iyo maciishada iyo waxyaaba noocaasa oo dee raqiisa oo aan aqoonsi ahayn iyo maaragtay waxyaabaha aynu maanta raadinayno oo halkaasi lagu gowracba waxa aqoonsi la idhaahdo oo ceesh iyo lacag iyo maaragtay deeqa iyo wax yaroo de adiga lufluf ah in lagu bedesho ayaabaa kii laga helayo ee Somaliland hoggaan u noqdoba lagu dayay. Muuse Biixi horaa loogu dayay luflufkaasi, xataa inuu Imaaraadku oo halkaasi saldhig ka furto hore ayay ugu dayay, wanaagsoonayna waa kii Muuse Biixi uu ka diiday. Maanta haddaba Ciro tiibaa u taalla inuu mid lamid ah uu sameeyo, uusan qadiyadda Somaliland ku ciyaarin. Hadduu laakiinse ku ciyaaro, ummadda 60 milyana waxaa ka dhacaysa Somaliland meeday awalba iyagoo markay ahaayeen ii sheegeen mucaaridka ay lahaayeen Sool bari halkeed geys, halkeed haddaba maanta idinku geysaan oo taa Laascaanood ra-iisul wasaarihii nafiska looga dhigay loo soo diraayo. Beel caalam lamaydaan hadal, waxa kumaydaan dhaliilin, wax alla waxaad inaad Soomaaliya waxaa ka dambayso haba sheeginba. Sidoo kale arrimahaasi maanta socda ee Soomaaliya wado ay dibaddana ka wado, wax allaala waxaad ka tirahdeen ma jirto. Bal halkaad Somaliland geysaan waynu wada joogi inteena nooli. Assalaamu calaykum.